الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليك وعليكم ورحمة الله وبركاته. Wasalaamaya dhammaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ku joogaan. Insha Araxmaan, waa barnaamijkii oo aanan caawa u ballansanayn, xalayba qeyb ka mida aanu soo galnay. Qeybteeda labaad walaalaha, maadaama waqtiga ciriiri ku noqdeen, caawan insha Araxmaan daqaa'iq 30 ah ayaan walaalaha masaladahooda uga jawaabi doonaa haddii Ilahay nafti noo saamaxo, bifadli illahi tabaaraka wa tacaala wa manihi wa karamihi calayna. Masalada walaalahaan fahansanayn ama aan ka warqabina, insha Araxmaan, waa weydiinta su-aalaha shu-uunta ku saabsan arrimaha sixirka jinka iyo isha, dadka siday u kala dareemayaan daafaca caalamka meel kastay kala joogaan. Weydiinta su-aalahaas ayay ku saabsan tahay. Waqtigoo ciriirina awgiis, insha Araxmaan, waxaan rajeynaya walaalaha su-aalaha ay qabaan ama ay dareemayaan inay markaa igu weydiiyaan si qoraal ahaan ah, si xanuunkoodii haddii aan u fahmo intaan cilmi oga leeyahay arrimahan shu-uuntan ku saabsan saddexdan xaaladood oon idin iclaamiyey, falilahi alxamdu wanicma. Haddii laakiin xanuun rabbaani ah oo Ilaahay subxana wataala ku imtixaanay dhaqaatiir ay tahayna, waanu tilmaami doonaa insha Araxmaan. Kulanka iyagiina waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kulan khayr badan, Ilaahay subxana wa tacaalana ilaa uu inagu gaarsiiyo ilaa jannat alfirdows ilaclaa biidni araxmaan. Walaalahan waxaan insha Araxmaan aan baraarujinayaa khayrka inay markaas sii gaarsiiyaan walaalahooda daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan, ilan maxaa yeele masalada aad u baahi badanta waxaa laga yaabaa in badanoo walaalaha ka mid ah inay kaaga baahi badan yihiin. Wakadalika insha Araxmaan su-aalahan way furan yihiin. Waqtigaan idiin iclaamiyen waxaan filayaa 20 daqiiqa aniga ayaa kasoo dib dhacay, waana idin ka cudur daaranaya arrinkaas insha Araxmaan. Su-aalahana way furan yihiin, una sii sheergaraya walaalihiina muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan. Masaladaha su-aalaha intaanan jawaabteedanana bilaabin, insha Araxmaan, waxaan baraarujinayaa walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastoo ay ku sugan yihiin oo ay joogaan. Waxaan aada ugu baraarujinayaa inay aada uga digtoonaadaan iyagoo ilaashanayo diintooda iyo caqiidadooda iyo fahamkooda Ilaahay subxaana wa tacaala diintoodii wanaagsan ee barakeysan Ilaahay u siiyey. Ummaddii maanta ikhtilaad wax la yidhaahda baa ku dhacay, xanuunadii baa ku tira batay. Markaasaa maanta waxaa la kala saari la'yahay waryaa wax ku daweeya yacni manhajkii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, yaa wax ku daweeya manhajkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyaasan ku daaweynayn. Dadkii maanta xaqiiqatan waxaa weeyaan ikhtilaad badan baa dhacay. Dadkii saxara bay gacanta u galeen, dadkii dad caqiidadooda faasid bay gacanta u galeen. Markaasaa maanta la kala garan la'yahay waryaa maanta Ilaahay kitaabkiisa wax ku daweynaya, yaasan ku daaweyneynin. Waxaan marka baraarujinayaa qof kastoo muslima oo Ilaahay xanuunadan ku imtixaanay, awalan qofka aad tabiibka ugu tagaysid caqiidadiisa iska ilaali, caqiidadiisa aad isaga fiiri, bal inuu yahay kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed iyo macnaha mudaawaadka dhirta qof wax ku daaweynaya, iyo saddexdaas waxaan ahayn qof wax ku daaweynaya. Ilaan qof walba Ilaahay garaadii caqli wuu siiyey wax ku miisaamaa. Miisaanka caqligaagu wuu kuu soo saari karayaa qofka marka aad la kulanto Qur-aanka ku saaro inuu calaa manhaji saxiix wax ku saarayo iyo inuu markaasi calaa hayri manhaji saxiix wax ku saarayo Qur-aankaasi. Ilahay baa rajeynaya subxana wa taala xaqii thawaabka inuu Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyo insha Araxmaan. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa masalada bilowday. Su-aasha waxay leedahay: "Sheekh, waan xanuunsanayaa." Waxay leedahay walaasha: "Sheekh, waan xanuunsanahay, dhakhtarkana waxay dhaheen wax ku hayo ma naqaan." Sida walaasha ay u sheegtay, hadday mas'aladu tahay xanuunkeedana xanuunka hal mar iyo laba mar oo kale loogama dhimbil qaadan karo dhakhtar hadday u tagto ama xanuunkaaga ma naqaan ay yidhaahdaan.
Hadduu xanuun walaasha uu weli kusii dhegan yahay, dhakhtarka markay u tagtana ay markaasi xanuunkeedii uu noqdo xanuun dhakhtar uusan noqonin xanuunka, laakiin weli uu sii hayo, waxaa xaqiiqo ah min bacdi shayaatiin inay walaasha ay dhibayso. Marka waxaan aadna u dardaarmaya awalan, qofka markuu juuc iyo xanuun dareemo, walaalaha muslimiinta, yaanan isbitaaladii dhakhaatiirta lagu ordin. Awalan kalaamka Ilaahay ha lagu ordo, imna adu isku daaweysa ha noqoto ama inay walaalahaaga kugu daaweeyaan ha noqoto. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisaad ku hormartay kalaamkiisa, Ilaahay minbaab buu kaaga furayaa inuu markaa xanuunkaaga soo baxa, haddii uu ku saabsan yahay xanuunada shu-uunta aan caawa ka sheekaynaya, ama haddaysan ahayna Ilaahay wadabu amaba Ilaahay subxaana wa tacaala waddo ayuu kuu jeexayaa oo ah inuu markaasi xanuunkaaga dhakhtar yahay uu ku dareensiinayaa. Laakiin innaga macalasaf dhibka aanu maanta la kulmayno waxaa ka mid a dhakhaatiirtu baanu ka daba wareegaynaa. Mid markuu ina dhaho waxba ma qabtid, maya dhakhtarkan waxba garan maayo. Dhakhtar kale baa la aadayaa, maya kana waxba sii garan maayo. Markii maal iyo masruuf iyo maskaxba meesha ku dhammaadaan ayaa la leeyahay qur-aankii Rabbi bal daawo aan ka raadino. Waa meeshii ugu horreysay in laga dhiga la doonayey qur-aanka Rabbilcaalamiin. Meeshii la doonaya qur-aanka Rabbilcaalamiin in awal laga dhigo ayaa dib loo dhigo. Marka insha Raxmaan masaladahan gudageli doona. Marka walaasha, haddii oo dhakhaatiirta kala duwan ay kugu yiraahdaan xanuun kagaa muuqdo, markay ku baaraan uma jeedno xanuunkaaga inuu qur-aan u baahan yahay, mumkina ama adu isa saar ama walaalaha ugu kaasho. Ilah baa rajaynaya inuu kugu caafiyo insha Araxmaan. Walaalaha muslimaadka ka mid a waxay leedahay masalad kale: walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan qabaa kor cuncun iyo hurda la-aan. Waxaa wanaagsaneed masala, waxay ku wanaagsaneed marka masalada walaashiina waadixiso korka cuncunkaasi iyo ay dareemaysa hurda la-aanta, ma wax daa'im aha, ma wax maalin keliya ku qaydanba, mise wax oo habeenkii keliya ku qaydan oo habeenkii keliya qabanaya miya? Marka masalada haday kala cadaysa in maalin uun qabanayo ama habeenkii keliya u qabanayo ama wax muddo ah ay cayinto, marka xanuunka meel waa loo nisbey karaa insha Araxmaan. Walaalaha muslimaad kamid a waxay leedahay, nacam, cafan, qadkaa yara culus. Marka walaashaa saddex masaladood bay isku dartay, inay dareemeyso yacni walwalka iyo madax xanuun aada u tiro badan iyo hurdo la-aan. Saddexdaasi haddii walaal isku kaa yara beegsadaan, awalan waxaa wanaagsan horta dhakhtar inaad la xiriirto bal xanuunadaasi, yacni walwalka iyo waxyaabaha madaxan, waayo madaxa qofka bini aadamka waa meesha keliya uu ka socdo uu ka fakaro. Haddii madaxa qofka bini aadamka uu jaamgaraysan yahay, wuxuu u jaamgaraysan yahay awalan dhakhtarku hormar. Xanuunkaaga hadduu markaa waxba ka tilmaamsan waaye ama waxba uu kasoo saari kari waayo, markaas insha Araxmaan qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala ayaa daawo ka raadinaysa insha Araxmaan. Hadday daa'im tahayna, waxaa weeyaan mar walba waxa daawo ah waa qur-aan. Nacam, marka insha Raxmaan qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala baa markaasi saareysa. Walaal kale way duceynaysa, waxay leedahay isku aqriya qur-aanka kariimka, sax, maxaa yeelay qur-aanka shifadii caafimaadka laga helo wax ka duwan oo keyrkiisa laga helayo ma jirto, iyo adkaarta in aad loo badsada mar walbo aqrinteeda. Nacam, walaalaha muslimaad ka mid waxay leedahay: sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Walaal, markaas waxaan joogay America, dhakhtar badan ayaan tagay, hadda waxaan joogaa Kenya. Nacam, walaalka waxay weydiinaysaa markaa meesha cilaajka ama qur-aansaarka laga helo. Insha Araxmaan walaal waa lagu yaro tilmaami doona haddii Ilahay nafta noo saamaxo. Haddii uu dhakhtarku yahay mid dhowr mar aad ku laalaabatay kadibna oo xanuunkaagu saari waaye. Nacam, cafwan, marka hadduu dhakhtarkaas wax kaa sheegi kari waaya, insha Allah wixii contactiya waa lagu siinayaa si markaasi wixii Ilaahay subxaana watacaala inoo qadaro lagugu aqriyo qur-aan ah. Waxay leedahay walaashay, masaladii way soo celisay, way cadaysay. Waxay leedahay: walaalkay, waxaan habeenkii markaan seexanayo iyo mararka maalintii ma badno, yani maalintii ma badna, habeenkii markaa seexanayo weeyaan bay tidhaahday. Xaaladaas xaqiiqatan waa xaaladda shayaadiintu ay sababi karta weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala hakaa samata bixiyo, lian maxaa yeelay shayaadiinta intaas arrimooda soo xustay ama aad soo tilmaamtay way sababi karaan, oo yacni waxaa weeyaan cuncunka waa qaarkooda way leeyihiin hurda la-aanta, laakiin asalka cuncunka sida sifaad badan ku cad waxaa iskale isha bani aadamka. Jirka hadduu cuncunayo, hadduu jirka qeybo kamid uu madoobaanayo, Oo xanuunuusan kuga haynin, jirkaada meelo ka mida inuu bislaado sidii cambaha oo kale, meesha oo marka uu dismaysa oo kale, jirkaagu xagtimo dheerdheer ku yaalo oo kale aad is aragto oo aad moodaysa wax ku xagtaa oo xagtin dheera lagu jiiday oo kale, cununka noocaas oo kale qeybo kamida kaa qabanaya oo kale, isha bini aadamka ayaa iskale, ciyaadan billaah. Ilaahay subxana watacaala ka magangal. Qur-aan intaa isku aqri karta isku aqri adiguna, yacni haddii markaa kaa tambataana walaalaha u kaashay insha Araxmaan, arrimahan shu-uunta ku shaqeeya insha Araxmaan. Walaashu masalada weli way sii macnaha jawaabaysa, waxay leedahay dhakhtarkana wuxuu dhahay waxba ma qabtid. Hadduuba dhakhtarka kuu cadeeyin marka aad ku laabatid ka dambow inaadan waxba aadan qabin, uuna si fiican kuu baaray oo waxna ma qabtid ku yidhaahday, idlaaq marka xanuunada nooca cuncunka wixii ku yimaado idil fii bacd alamraad, xanuunada qaarkooda way leeyihiin inuu markaa sixir la socda, laakiin hadda sifaadkii qaabkaad u tilmaamtay isha bini aadamka ayaa iskale. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalaha dhammaan daafaca caalamka meel kastay ka joogaan way soo dhowaan karayaan biidni araxmaan. Cidaan la soconin jadwalka ama mawduuca laga hadlayo, waxaa weeyaan shu-uunta ku saabsan arrimaha sixirka, jinka iyo isha, weydiinta qofkii xanuunada soo maray qofku hayaba uu ka weydiinaya xanuunada qaabkay u hayaan, kadibna looga tilmaami doona inuu xanuunka uu ku lug leeyahay saddexdaas arrimood midkoodii wey mawduuca insha Allah. Masaa-ishana way furan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Walaash waxay leedahay waxaasoo idil waan qabaa. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu nacam. Marka arrimahaas walaasha ay dareemaysa ama ay qabtana dhammaantoodii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka rajeynaya inuu ka samata bixiyo. Inta aad u dadaali karta nafsadaadan isku dadaal insha Araxmaan. Walaalaha muslimaad ka mid ah waxay leedahay masaladii hadda dambe aan ka sheekeynayay, sheekh, anigana madmadowga marmar ayuu iga soo baxaa, haddana wuu noqdaa, xanuunna ma laha. Sax, calaamadaas waa calaamad cad oo isha bini aadamka ah. Jirka oo habeenkii markaa seexato, subaxii oo kale soo toosaysa, ama adigoo caadi iska jooga weligaada jirkaada qayb ka mid ah arkin oo madmadow aad arkaysid, madowgiina wax gudaha kusii jira ma aha, wax xagga sara diirka sara saaran weeyaan, xanuuna kuguma qabanayo. 2 meel 3 meel markaad aragto, waxyar kadib adoona ogeyn haddana uu baaba'a, xubin qayb ka mid haddana jirka haddana kasoo baxaya, ama gacanta noqoto ama bowdada ama dhabarka ama lugaha, meelaha muuqda ayuu kasoo baxaya. Marka xanuunka noocaas oo kale waa isha bini aadamka ayaa ku dhacay, ama ragga xaggeedii ha ka sugnaato isha ama dumarka xaggoodii ha ka sugnaato, labada xaaladoodba isha bini aadamka iska leh. Waana min calaamaad marka isha bini aadamka lagu garan karayo in Ilaahay subxaana wa tacaala baa ummadda dareensiin karaya. Laakiin xanuuno badana noocaasoo kale baa jira, markii dadka dareemaan raggii dumarba labadoodu uu asiibi karaya, dumarkaba ha u badnaadeen, in dhaqaatiir markaa la taga laga yaaba kareemo lasoo siiyo, xanuunkii markay meesha ay mariyaanna allergic horle ay kasii qaadaan. Waxna waa shu-uun ku saabsan dhakhtar oo meesha dhaawaca gaaray ama xanuunka gaaray, ama kareem ha usoo qoro ama dawooyin kale ha usoo qoro, oo qofka markuu isticmaalo Ilaahay ku bogsiinayo, sabab uga dhigayo. Waxna waa nooca oo kaleo walaasha ay dareemaysa xubinta madmadow oo kale. Xubinta madmadowna si kastaad kareem u marisaayo waxba ka qaadi maysid, inaad hurka sii qaada mooyaane. Waxa u wanaagsanna waxaa weeye mar walbana waa inaa kalaamka Rabbi subxana wa tacaala ku dadaashin, aadu nafsad ahaantaada isku aqriso, wixii aad daaqadaadii awooddaadii dhaafana inaa walaalahaaga muslimiinta aad ula kaashato ayaa ku wanaagsan. Walaashii muslimadda masalada way kusoo celisay, way weydiinaysaa, waxay leedahay maxaan sameeyaa marka walaal? Waxaan ku odhan lahaa awalan adigu nafsadaada qur'aanka ku aqri oo ayaadku ruqyada aqriso. Haddaad u kari weysana YouTube-ki meel walbay ku jiraan, soo download gareyso, dhagaha gisho. Haddaad isbedeli weyso ama xanuun markaa iska dareentana, cilaajadii meelaha kugu dhow, walaalaha hiqada lagu kalsoon yahay, ahlu sunnaha ah ama dadka ahlu salafka ah ee camalkani u garanayo macnaha si dhab ah oo professionkooda u yahay, khabiirna u ah, inaad markaasi la tagto si markaa xanuunkaaga ay kaala tacaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynayaana inuu garab kugu siiya arrinka, maxaa yeeley ina waliyu dalika walqaadiru caleyh. Marna hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala si toos buu yacni kuu siinayaa caafimaadka, marna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo marinayaa addoon Ilaahay addoomihiisa ka mid ah, maxaa yeelay wa fowqa kula dii cilmin caliim baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Yacni qof cilmi sheegta ma jirta ilaa qof ka cilmi sarreeyo oo ka cilmi badiyo ayaa jira. Ilaah baa rajeynayaa inuu adiga markaad akhrisato ama aad dhegeysato Ilahay kugu caafiyo. Haddii aad daaqadaadii awooddaadii dhaaftana, walaalahaaga muslimiinta inuu Ilahay sababkaaga dhiga insha Allah. Walaasha masalada Israa way kusoo celinaysaa, waxay leedahay sheekh saas weeyaan, aniga cala tuul bimacnaa.
Waan yaraysan jiray madmadowgaasi gacmaha laygaga soo iga soo baxaan mar walba, 2 beri, 3 beri way iska noqonayaan ama iska noqdaan. Waa sidaa walaalaan kuu sheegay, insha Araxmaan. Haddii wax badan jirkaaga uu soo dukaalanaya uu yahay, waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood isha bini aadamka qofka marka jirkii sidaas kale ugu batay caadi uu ka dhigto, waxba aysan ka dhiganin, uu iskala socdo, iskala socdo, iskala taho. Howshaasi marka dambe waxay noqon karaysaa inay jin isku badasho. Waayo jinka aad buu u jecel yahay xubnaha ay ku horumarto isha bani aadamka inuu u weydaarto ama u dabamaro, mar walbana magaca iyo bini aadamka magaciisa afkiisa uu ku hadlo. Lianno sida xaqiiqada ah, qofka markii laga dhex dhawaaqo, haddii uu qof insiya uu sheegto, sida rag jecel oo kale ama dumarkii oo macna rag jecel oo kale ay sheegtaan oo kale, asalka isha bini aadamka waa xaq qofka way asiibaysaa. Markii ay qofku ay ku dhacdo ama ay jirkiisa asiibtana, waxa nudqigii hadalka sameynaya marka qur-aanka la sameynayo lagu saarayana waa jinkii oo hadlaya, dadkuna isku diraya. In badanoo ka midana taxadar in laga yeesho ayaa wanaagsan, insha Araxmaan. Walaasha masaladii way soo celisay oo waxay leedahay: qur-aanka ma dhagaysan karo oo waxbaa dareemayaa oo waan jaraynayaa. Haddaadba istijaabisay oo qur-aanka Ilahay markaad dhageysatid oo jaraynaysid oo aadan markaadan kari karin inaad dhagaysato oo kale, waxna aad dareemaysid oo xanuuna, xaqiiqatan waxaad u baahan tahay in lagaaga kaalmeeyo shifada kugu dhawaansho badan iyo qur-aan saar meel ku yaalla haddaad maqashay kugu dhawaansho badan, ama walaalaha ee saaro qur-aanka ama dadka guryaha ugu tago kale haddii aad khabaartooda hesho la xiriir. Laakiin intaa qur-aanka lagu saarin, asal waxaan kuu dardaarmayaa qofka qur-aanka ku saaraya caqiidadiisa iska eg. Qofka qur-aanka ku saarayo caqiidadiisa iska eg. Hadduuba caqiidadiisa qof caqiide faasid ah oo Ilaahay kheyrkiisa ictimaada ama Ilaahay kheyrkiisa kaalmaysanaya hadduu yahay, aduuna aad ku degtegto inaad dhib iyo hur iyo xanuun kasii qaada mooyaane, marka marnaba caafimaad ka qaadi maysid. Waa kuwa muhiim inaad marka hore ee qur-aanka aad u tegayso walaal inuu ku saaro, inaad mar walba iska fiiriso caqiidadiisa sababta wax ku daaweeyo. Waayo dad baa markaa u tagtaba ay ku leeyihiin: maya, waxa jirkaada ku jirto waaba la garanayaa, waxaasi waxaas baa ku hay, jin baa loo dirayaa, jin baa laga adeejinaya, jin baa hoosha gelaya, waxyaaba noocaasina kula yimaadaan. Haddaad aragto qof aan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga waxaan ahayn ictimaadaya ee ku kalsoonay sheegaya inuu wax kaa qaban karo, kaas caqiidadiisa waa faasid. Xanuun iyo faasidnimo unbaa ka qaadaysa mooyaane kuma liibaanaysa. Marka caqiidada iska ilaaliya ummaddaad dooneysaan inay markaasi qur-aanka idiin saaraan. Jazaakum Allahu khayra. Waayo dadkii maanta tiih baa ku dhacay, walaalayaal. Waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo wareegeysi, xanuunkii baa ka tira batay. Haddana yacni qofkii marnaba yacni eegi maayo oo xanuunka haya awgiisa baa laga yaabaa meelo badan isugu dhaco. Qof Ilaahay u shirki yeelaya baa laga yaabaa inuu ku dhaco gacantiisa isagoo caafimaad raadinayo. Waxaa laga yaabaa qof isagaba jinka la shaqaysto, jinka dadka ku dira ama jinka kasoo qaado inuu markaa ku hagaago. Waa kuwa muhiim qofka aad doonaysid inuu ku quraan saaro ama qofka aad doonaysid inuu ku tabiibayo Ilaahay kitaabkiisa sunnada kugu tabiibayo, asalka caqiidadiisa iska eg. Taa weeyaan tan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu badbaadinaya, insha Araxmaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan waa ay soo dhowaan karayaan. Waa mas'aladaha iyo su-aalaha weydiinta arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan isha iyo sixirka iyo jinkaba. Walaal muslimada ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, gabar ayaan dhalay oo 2 jira ayaa madaxa iga ruxruxda marka wax eegto sida TV-ga oo labada indhood gudaha way ruxmayaan. Dhakhtarna waan geeyey, scan bay saareen, taam weeye, taam weeye caafimaadkeeda bay dhaheen. Sideeda kalena way ciyaari, maasha Allah. Nacam, haddii ay tahay wax macnaha markii TV-ga daawanayso ama madax ay ruuxayso ama indhaha yacni ay ruxayso ama indhaha xoogaa aad moodaysa inay dib u laabanayaan, waxaa jirta wax ay caruurtu inta badan ku barbaaraan oo rabbaani ah oo dabci u leeyihiin. Haddii ay tahay waxay dabci u leedahay xanuunno aan ku haynin, taa lama oran karo xanuunna looma nisbeyn karayo ilaa horta hore la quran saaro awalan. Xataa adu nafsadaada tijaabi, marka subaxi waaga baryo oo kale inaad u yeerto buug iyo shay yar inaad isku laabto, dhegta u saar saddex mar dhagaha labadood inaad kaga aadaanto kuna aqinta isku day. Haddii wax taxarukaad ay samey weyso, caadi ay tahay.
Insha Araxmaan waxaan rajeynaya inay dabeecaddeeda ka mid tahay ruxitaanka. Haddii laakiin ay dhibsato oo diido, dhagaha faraha gashatana, fiihi shay. Inantaa waxaa laga yaabaa ubadka yar inay u baahan tahay in la quraamiyo. Ilaahay subxana wa tacaala baan rajeynayaa inuu kaga dhigo caafimaad iyo yani siday macnaha aada u rajeynaysid xaggeedaba, insha Araxmaan. Nacam, insha Araxmaan. Si dadka bayaan cad ee markaasi uga haystaan iyagoo ka digtoon, waxaa waaye dadka maanta markay macnaha dad xun u tagayaan ama ficil xun ay ku dhacayaan, dadna iyagoo og ficilkii dhibka iyo xumaanta iyo waxaa weeyaan Ilaahay agtiisa dhibka u yaalay iyo ciqaabtay kala kulmay iyagoo og bay sameynayaan, u galayaan. Dadka barh ka midana ma oga oo iyagoo kadsoon bay ku kadsoomayaan. Si markaasi waxaa weeyaan kadsoomidaas ay ugu kadsoomeenna, Ilahay hadduu doonan wuu cafin, hadduu doonan wuu ciqaabi. Laakiin waxaa jirta markii aad u aragto aad miisaan saari karto oo aad garan karto in uu sheegaanay saxsaneen, diinta Ilaahay ku saxsanayn, adigoo markaa taa xaqiiqsadayna sheegii haddaad usii bareertana adigunbaa dhib kasii qaadaa. Mar walba inaad ka fogaatana aad bay muhiim kugu tahay, insha Araxmaan. Habeen dambe ayaa waxaan insha Araxmaan soo gelayaa mowduuc oo aan kaga hadli doono, hadduu Ilaah idmo, xaddu saaxir, diinta Ilaahay meeshay ka istaagtay ninka saaxirka ah xadkiisa iyo jaangooyadiisa, iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay iska taagtay, iyo qofka sixiroole u tagay ee rumeeyey oo aaminay waxa uu sheegayo, isagana ciqaabtuu adduunka ku leeyahay aakhirana uu ku leeyahay. Waana muhiim in la fahmo qofka uu qof caafimaad ama tabiib uu raadsanayo, isagoo og haddana ficilkii kusii qancayo, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa ugu horeeyo adduunkan wuxuu kala kulmi doono. Waa muxaadaro ayadana aan su-aalay insha Araxmaan inay wadanan aan rajeynaya. Habeen dambe insha Araxmaan idiin soo gelaya xadka sixiroolaha diinteeni ay ka qabto, waxa lagu fulinayo iyo dhibkiisa, iyo qofkii sixiroole u tago wuxuu sheegaya rumaysta waxa ay diinta Islaamka ama diinteenii wanaagsan ay ka qabto ayaa insha Araxmaan muxaadara mukhasara ayaa insha Araxmaan kaga hadli doonaa. Jazaakum Allahu khayra. Masaladahana waa inoo furan yihiin walaalaha muslimiinta, waa ay weydiin karayaan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Walaalaha muslimaadka ka mid ah masalad kale su-aal kale weydiinaysaa, waxay leedahay: Sheekh, waxaan dhalay caruur badan, waxaana haystaa wiil 2 jir ah, mana hadlo, wuuna oynayaa, mana rabo. Markaan shido Qur-aanka wuu oynayaa. Haddaa masalada dhamaystiri lahayd baa wanaagsan walaal, oo macnaha jawaabta aad kasii dhigi lahayd Qur-aanka markaad shido inuu oynayo, marka aad demiso miyuu aamusayaa? Su-aasha ii dhammaystir. Haddaa su-aashaas ii dhammaystirta insha Araxmaan, wixii Ilaahay aa ka fahansanahay diintiisa ama fahamkan ka haysta culumtan Ilaahay subxaana wa tacaala wax iga baray inaa marka kaaga jawaabo way suuroobi kartaa insha Araxmaan. Qur-aanka markaad u shiday haddaad xaqiiqsatay inuu ubadka oynayo, marka aad ka dambisa caadi miyuu noqonayaa? Jawaabteeda marka insha Araxmaan adaa dhamaystirayo. Walaashi waxay leedahay: Sheekh, adigoo mar walbaba weyse ku seexda, adkaarta ku dadaala, il ma ku qabanaysaa? Isha bini aadamka walaal mowduuc dhan baan kaga hadlay baa jira. Intuu qofka weyse qabo ama adkaariyaadka akhrinayo, wax badan oo shayaadiinta xaggooda inuu xajmi kaga jira baa suuroobi karta, ama Ilahi subxana wataala ka xijaabayo. Laakiin isha bini aadamka qofka inaysan asiibin waxa ka celin karayo waxa weeyaan keliya qofka inuu yidhaahdo maasha Allahu laa quwata ila billah. Qofka wax ilaysanaya ama walaashii walaalkii midkeed doontaba ilaysanaya, hadduusan maasha Allah osan u dhihin oo mar koowaad uu ku arko uu shay uu kaa jeclaada ama akhlaaqdaada ama dabcigaaga ama gurigaaga, haddii uu mid uu jeclaado, weliba jeceelkaa uu shaygaa jeclaado uu kusoo celceliyo mar walba isagoo maasha Allah dhahaynin, waxaa weeyaan isha inta badan qofka way asiibaysaa. Maxaa yeelay bini aadamka waa khaflad way ku imaanaysaa. Ma noqonayo mar walba intuu adduunka uu nool yahay inuu mar walba weyse qabo oo tahaaro qabo.
Ama mar walba intuu adduunka uu nool yahay inuusan macnaha dikriga Ilaahay haafilka noqonaynin. Marka isha bini aadamka waxay xajmi kaaga noqon kartaa ama Ilaahay kaaga xijaabi karaa in qofka uu ku yihahdo maasha Allah. Marka adu laakiin dadaal haddaad samaysa, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa xaafid baad ka noqonaysaa, oo Ilaahay uuna ku xifdin karaa, awooddiisuuna kugu xifdin karaya, wuuna kaa leexi karaya. Isku midna ma aha marka qofka weysiya adkaariyaad uu ku jiro isha bini aadamka, xitaa haddii asiibto xubnaha jirkiisa ka mid ah, sida ay u qaban lahayd isagoo markii uusa khaflada uu ku sugan yahay, isagoo markaa isha ay haleysho. Waayo qofka weyse ku sugan markay isha haleesho iyo markuusan weyse qabinoo ku sugneen way kala kulushahay, wayna kala asiib badan tahay xagga jismiga marka la yidhaahdo. Waxyaabaha Ilaahay laga magan galay bay ka mid tahay isha bini aadamkana. Qof weyn iyo qof yar iyo rag iyo dumar iyo ubadba midba waa aabayeeli mayse. Qof walba oo maasha Allah dhihin ishiisa qofka kale way asiibe. Aaduu dadaal iyo juhdi samey, Ilaahayna kuma dayici doono insha Araxmaan. Wallahu khayru xaafidan, Ilahay midka u xafido midka ugu khayrka badan wey insha Araxmaan. Walaasha waxay leedahay waxaa iga gogo-aya hadalkaaga. Macnaha jawaabtan waxaan umalaynaya inay soo dhamaystirtay. Wiilka markii ay qur-aanka u shido oynaya, markii qur-aanka ka damisana uu markaasi waxaa weye aamusaya. Hadday jawaabtu haa tahay, markii qur-aanka aad damiso inuu aamusayo, wiilka idlaaq waxa dhibaya jin weeyaan. Cunuga laba jirka ah waxa dhibaya ee qur-aanka dhibsanaya oo buuqi wax walba inuu ku qabanaya noqonaya waa jin weeye, ciyaadan billaah. Jinkan hadduu doono ubadka wuu la saama qaadi karaa iyagoo yar yar, hadduu doonana lama saama qaadi karo. Wakadalika baa Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa kaaga rajeynayaa. Cunuga intaadu ku dadaali kartana ku dadaal. Bal qur-aanka markaa shida markuu yacni dhibsada amuu ooyaba, xataa qur-aanka hadduu moobeelka kaaga shidan yahay, qaad, labada dhagood u saar, cabaar ku cadaadi, aduu dhagaa marmar kaga aadaan, marmar aayaadka ruqyada kaga aqri, mucaawadateyn kaga aqri, mar inaad qabato dhabta saarato, gacmihiisana si fiican u qabato, aayatul kursigoo kale aqri iyo mucaawadateenka oo kale. Markasta aqrisana wejigiisa ku tufaysaa, wejigiisa candhuf yar oo neef wadato ayaa ku tufaysaa. Wax badan baa Ilaahay subxana watacaala kasoo daahiri doonaa insha Araxmaan. Walaalaha qaar baa weydiinayo meesha xarunta ama qaabka lala soo xiriiri lahay. Dhammaan insha Araxmaan waa laydiin soo gudbinayaa, waana laydiin sheegi doonaa haddii Ilaahay subxana watacaala idmo qaabka marka xarunta ad ula soo xiriiri lahaydeen. Haddii aad dooneysaan marka quraan saari, haddaad dooneysaan tala bixin iyo haddaad dooneysaanba in Ilaahay subxana watacaala dartii laydinkugu gargaaro insha Araxmaan. Waxaan mar walba u taagni badannahay inaan u gargaarno addoomaha Ilaahay meel kastay daafaca caalamka ay ka joogaan. Kii caqli aan ku kabi karno, kii aan ra'yi ku kabi karno, kii mudaabaad loo diri karayo, kii la qur-aan saari karayo, kii qur-aanka laftirkeedba asigoo awdiya loo diri karayo, dhammaanba mar walba waxaan u taagannahay Ilaahay subxaana watacaala inuuna karsiiyo inaan mar walba u kaalmeyno, u gargaarno walaalaha iyaga muslimiinta daafaca caalamka meel kastoo ay xanuunadan ku dareemayaan, iyaga iyo muslimiinta kale dhammaantoodaba. Ilah baa rajeynaya inuu ka qaado, maxaa yeelay ashaafi huwa Allah. Shaafiga iyo waxaa weeyaan midka dhammayska tiran Ilaahay subxaana wa tacaala isaga weeyaan. Maqalka waxaan umaleynayaa walaashu waxay leedahay kuma maqlo. Maqalka inuu xaggaaga yahaan umaleynaya insha Araxmaan. Anigu sidaan usoo galay baa ilaa haddaan kaga jira, mana umaleynayo maqalka inuu xaggayga daciif ka yahay insha Araxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynaya inuu markaa maqalka haddii uu culus yahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo furo biidni Araxmaan. Sidoo kalena waqti gaaban baa caawa aan ugu talagalay, xataa mawduucan waxaan dhamaystirayay, mawduucii xalay baan dhamaystirayay ee ku saabsanaa shu-uunta walaala, iyagoo weli su-aal inay sii weydiiyaan doonayo ayaa insha Araxmaan aan waxaan ku lahaa ballan kale ayaan ku lahaa qeybo kamida walaalaha kale muslimaadka aan gelaya masaladooyin kale. Caawa kalena sidoo kale way leeyihiin masaladahaas in loo galo oo kale iyaguna insha Araxmaan. Waqtigana xaggaygii meesha aan jooga ama Nairobi waa waqtigii waxaa weeyaan 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo, qof walba sida u yaqaano. Walaalo kaloo muslimiinna waa i sugaya insha Araxmaan. Waxaan rajeynayaa masaladaha ugu dambeyn aan kusoo gabagabay doono. Walaashu waxaan leeyahay masalada haddaan kusoo celi mar labaad, canuga yacni waxaa weeyaan qur-aanka markaad u shido yacni oynaya, Oo markii aad damisana aamusaya, waxa dhibaya waa jin. Ficilka jinka waa iska leh. Ubadkan hadduu doono yaraanta buu kula saanqaadayaa. Weliba inta badan wuxuu ku kadiyaa inuu cuniga lasoo barbaaro oo nafsadiisa iyo caqligiisaba uu la wadaago xilliga hooyadu umusha ay ku jirto oo kale buu la wadaagaa. Taasna Ilahi subxana wataala kaa samata bixi kara. Laakiin waxaad ku dadaashaan ku dhahay marka hore inaad dhabta soo saarto cuniga yar, gacmihiisana qabato, inaad adkaariyaadka, aayaadka ruqyada sharciyada ama ayatul kursiga, mucaawateenka aad aqriso, wejigana aad kaga tufto, dhagahna aada uga aadaanto. Hadduu diida aada usii khayliyo, intaad karaankaaga awoodi karto ruqyada ku aqri haddii adigaad awoodo. Haddaad awoodi kari weysana, walaalahaga mucaalijiinta u kaashi, insha Araxmaan. Ilaahay subxana wataala inuu kaaga gargaara Ilahay ka rajeynaya. Waxay leedahay walaasha muslimadda ahi: "Sheekh, qur-aanka markaan dhageysanayo waan ooyayaa marmar, waay marmar weeyaan, laakiin mar kasta waan dhageystaa." Kelmadaas si macnaha af Soomaaliga inuu macnaha waan u fahmaynin baad moodaa, laakiin inta hore baan ka fahmay. Markaan dhageysanayo waan oynayaa. Sideedii qur-aanka qofku markuu aqrisanayo oohinta la oynaya waa laba xaaladood. Qofna mar macaanida qur-aanka ku jirta fahamkeedii, aayaadka meesha u dhacayo buu la ilmeynayaa oo maskaxdiisana way joogtaa. Marna qofku markii uu qur-aanka aqrinayo wuu jaraynaya, jirka dhaxan baa ka galayso, wuu jaraynaya, wuuna oynaya, laakiin maskaxdiisa ma tegayso. Taa isha bini aadamka iska leh. Qofka markuu qur-aanka aqrinaya ama qofka markii uu yacni diini iyo cibaadaad uu ku dhex jiro oo kale iska oynayo, uuna ooyintiisa kontarooli karin, ooyinta noocaasoo kale aan maskaxda doorinaynin oo maskaxdiisa qofka joogto wax walba ogyahay, isha bani aadamka leh, ciyaadan billah, insha Araxmaan. Aamiin, insha Araxmaan. Dhammaantayadii Ilaahay subxana watacaala baan rajeynayaa khayri wanaaguu nagu kulmiyey. Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisa inuu meel walbo inugu kulmiyo haddii Ilahay subxana wataala nafta noo saamaxo. Lan maxaa yeelay xadiiska nabiga sal ly slam wuxuu ahaa: "Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka Ilaahay subxaana watacaala gargaarkiisa iyo Ilaahay nasrigiisa iyo kaalmeyntiisa wuxuu helayaa bixasbi qofka intuu u gargaaro, u kaalmeeyo walaalihiisa muslimiinta ah. Intaad mar walba ku mashquulsan tahay xawaa-ijta ururinta addoomaha Ilaahay u gargaarayso, qowli ficilba xaalaad ugu gargaarayso, Ilaahay adiguna taada buu ururinayaa, uu hagaajinayaa, insha Araxmaan. Qof kastoo muslima isku dayo, ama qaraabadiisa ha ahaado ama dariskiisi ha ahaada, inuu ku mashquulo yacni waxaa weeyaan xawaa-ijta ururinta addoomaha Ilaahay, kii uu hadal ku taageeri kara iyo kii uu markaa gacanba iyo xoog uu ku taageeri karo, insha Araxmaan. Alle subxana watacaala ha idin barkay dhammaantiina walaal, insha Araxmaan. Ilaa iyo 30 iyo dhowr daqiiqaan qaataan u maleynayaa biidni Araxmaan. Waxaan doonayaa meelo kale ayaan sii gelayaa, walaalo kale ayaa isii sugaya, insha Araxmaan. Habeen dambena, insha Araxmaan, mawduucaas ayaan isugu imaaneynaa, xadda ninka saaxirka uu leeyahay iyo dhibkuu ku haayo ummadda, iyo qofka saaxirka u tago xukunkiisa isaguna muxuu yahay ayaa insha Araxmaan habeen dambe idiin bayaami doonaa. Xilligaana insha Araxmaan qoraalkaa soo qoro ayaad igala socon doontaa, insha Araxmaan. Waxaana aada ugu duceynayaa walaalaha muslimiinta xanuunada ay kala dareemayaan daafaca caalamka meel kasta ay joogaan in Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaado. Maxaa yeelay shaafiga kaamilka Ilaahay subxaana watacaala isaga weeyaan. Cidoo doonuu Ilaahay caafimaad siinayaa, cidoo doonana Ilaahay wuu imtixaanayaa. Kii uu imtixaanay iyo kii caafimaadka la siiyaba, labadaasi xaaladoodba Ilaahay wuu ku cadaalad sameeyey, cid uu ku gaboodfalay ma jiro. Maxaa yeeley Rabbi subxana watacaala waa caadil, ballankana kama baxo. Cidduu imtixaanana waxay ka mid tahay inuu Ilaahay qofkaasi uu jecel yahay ayaa loo imtixaanayaa. Marka imtixaanka adduunka intaad joogtana inaad ku sabarto isku day, insha Araxmaan, xanuun walba kusoo maro. Waayo xanuunka marnaba marna nafsadaada lagugu ibtileynaya, lagugu imtixaanaya, mar awlaada lagaa imtixaanaya, mar zawjada lagaa imtixaanaya, mar maalka lagaa imtixaanaya. Imtixaanka marba meel buu kugu maqan yahay. Meeshuu ku maqan yahayna mar walbo inaad ka fakarto ayaa la doonayaa inuu Ilahay imtixaan kula doono. Imtixaankana saad ugu gudbi laheed, aad shukri Ilaahay aad u shukrinaysid, inaad markaasi aad ka dadaasho oo aad ku dadaasho ayaa macnaha muhiima. Salafuna asaalix waxay odhan jireen, yacni in dembi uu naga dhacay ama Ilaahay subxana wa tacaala uu noo cadhaysan yahay ama ducadeena aan la aqbalaynin ama aan la aqbalin, waxaan ka garanaa bay leeyihiin guryahanagii iyo gaadiidkanagii. Gaadiidkii markaa adeegsan jireen fardahoo kale u ahaa, fardihii way cajisayaan, socodkii bay gaabinayaan, ama maba socon karayaan ama ma dhaqaaqayaan. Markaan yacni aan ogaano Xaaladahaasoo kale, ama xaaskii xanuun guriga uu yimaado ama ubadka yimaadaan, markii xaalada noocaasoo kale aanu la kulana, bay dhihi jireen, inuu dunuub aan Ilaahay xaggii ka galnay inay jirto ayaanu dareemi jirnay oo nafsadeenna ayaanu canaanan jirnay, bay yidhaahdeen. Marka imtixaanka nafsada haddee gasho, nafsadaada canaaso ile maxaa yeelay maxaa weeyaan musiibo qof Ilaahay ku asiiba ma jirto ilaa fa bimaa kasabat aydiikum, waa wixii aad gacmihiina ku kasbateen. Macnaha wixii dembi la kasbanayana ma ahayno qofka zina uu ku dhacayo gacmaha ku sameynayo, maxaa yeelay gacmihii qofka biniaadamka waxaa weeyaan waxaa kaga dhacaya dembi, indhihii dembi baa kaga dhacaya, afkii dembi baa ka dhacaya, dhagtii dembi baa ka dhacayo, xumaantay dhagaysanayso. Intaasoo idil waa imtixaan Ilahay xaggiibuu ka imaan karaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisabuna qofka doonu ku caafimaad siinaya, awooddiisa qofkii uu doonana ku imtixaanaya oo caafimaadka dib uga dhigaya. Ilahay subxana wa tacaala ka rajeynaya dhammaan daafaca caalamka, walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo, caafimaad taamu siiyo. Waxaan u dardaarmaya qof kastoo muslim, rag iyo dumarba, xanuunadan Ilaahay ku imtixaanay ama soo marayba in ay nafsadoodii.